Markaan hadalkii Indho Indho dhegaystay, runtii waan ka jiifi waayey, waan ka joogi waayey. Waxaanan u arkayey hadal ka soo baxaya inuu xildhibaanku ku hadlayey afka sarkhaaminta. Waxa weeyaan, waxaa hadlayey xubin ka mid a golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Indho Indho la yidhaahdo, xildhibaan Indho Indho, oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah madaxweynaha lixaad Ilaahay idinkiisa maalmaha dhow, ayaa ereye gefa halkaa kaga dhawaaqay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi: "Annagu muddo kordhinta waxaanu aragnaa xaaraan," balse ma odhan golaha guurtidu waa xaaraan shakhsiyan. Markaan hadalkii Indho Indho dhegaystay, runtii waan ka jiifi waayey, waan ka joogi waayey. Waxaanan u arkayey hadal ka soo baxaya inuu xildhibaanku ku hadlayey afka sarkhaaminta, sababtoo ah waxaynu hore uga maqli jirnay sidii caadadiis ahayd inuu godhob iyo ereyo xunxun oo noocaasa isticmaalo. Tanuu Cabdiraxmaan ku sheegana tii wax ka duwan may ahayn. In xubin noocaasi ay golaha guurtida, inu karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisaba garanayno, inuu ku sii jiro oo uu ka dhex hadlo oo uu mar kasta ereyo noocaasi ka dhex yidhahdaana, waxay karaamo dhac ku tahay magaca golaha guurtida oo ku suntan diin, ku suntan dhaqan, ku suntan akhlaaq, ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calaamadihiisa iyo dhidibada uu ku taagan yahay ku suntan, ayaa waxaa ereygaas ku dhawaaqay. Waxaan doonayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaago sheekana dhex martay aniyo Indho 2021-kii bishii sagaalaad 8-deedii. Baanu 12-kii iyo barhkii isugu nimid hoteelka la yidhaahdo Hilibgeellaha la yidhahdo Diiriye. Waanu kaftannay. Wuxuu ii sheegay inayna Biixin 2 sano ay u kordhin doonaan, iyaguna 5 kororsan doonaan, kadibna uu ina Bixiso soo sharaxi doono, 5 sanoo dambena la dooran doono oo by force ay ku heli doonaan, uu xukunka ku fuuli doono ina Biixi. Taana uu ii sheegay. Tan markaa maanta uu leeyahay Cabdiraxmaan nagalamuu tashan oo calashaan isagaa kordhinta ka meeraystay, waxaan leeyahay Indho Indhow, 2021 bishii sagaalaad 8-deedii ayaad adigu igu tidhi inta ay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland samaysay. Jawaabtaan siinayo Indho Indho waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay." Adigu kolley waxaad iska tahay caadaqaate qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxba lagaa weydiin maayo. Waxaanaad ku suntan tahay xubin wasakha oo ku dhex jirta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu kaa doonaynaa oonu goob fagaaraha kaaga doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ereygaa aad ku tiri madaxweynaha aad xaal uga bixiso, lagaana qabto golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guurtida.
Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.